Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi Muxamedin caleyhi afdal asalawaat watasliim. Ama bacd, walaalayaal, waxaa jira cibaadooyin aad u wanaagsan oo ku camalfalidooda ama ku dhaqmidooda Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu koryeelayo balaayada iyo musiibooyinka nagu soo socda. Waa haddii aanu ku camalfalno acmaashaasi sida ku soo aroortay nusuusta saxiixa ah ee diinteenna Islaamka. Suubanaheena Maxamed ahaa, badbaaday naxariis dushiisa ahaatee, sida ka sugnaatay oo uu ku sheegay xadiis ka mid ah axaadiistiisa, waxa uu ku yidhi: Ina ashamsa waalqamara min aayaati illaah, ina ashamsa waalqamara min aayaati illaah, wa inahumaa laa yankhasifaan limowti axadin walaa lixayaatih, faإida ra'aytumuuha fakabiruu allah wadcuu ilayh wasalluu watasadaquu. Suubaneen waxa uu yidhi: qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka waa aayaad ka mid ah aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka mid yihiin. Marka haddii aad aragtaan dayax madoobaad ama qorax madoobaad, haddii aad aragtaan, hamoodina in ay u madoobaadeen ruux geeridii ama noloshiisa. Haddii ay dhacdo taasi oo aad la kulantaan in dayaxii uu madoobaaday ama qoraxdii ay madoobaatay, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala weyneeya oo takbiirsada, wadcuu ilayhi, alla barya, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta. Marka walaalayaal, takbiirta Allah iyo dikriga Allah, alla oo la baryo, alla oo muxuu ahaa loo tukado oo lala xiriiro mar weliba, ilan salaadu waa xiriirkaaga adigii Allah subxaanahu wa tacaala, waa xiriirkii idinka dhexeeyey diblomaasiyadeed idinka dhexeeyey oo ka dhexeeyey addoonka iyo rabbigiisa ka dhexeeyey, iyo sadaqadaba Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga koryeelayaa balaayada ayuu nooga koryeelayaa. Marka maanta waxaan jeclaystay in aan focuska saaro oo aan xoogga saaro xagga sadaqada inaan ka sheekeeyo. Sadaqaduna ma aha lacag oo jeebadda aad ka saarto keliya oo aad masaakiin siiso oo keliya ma aha. Waxaa sadaqa ah ereyga wanaagsan aad ku hadasho waa sadaqo. Waddada oo qurun laga leexiyaa oo qashinka waddada aad qof uu ku riday matalan oo uu ku tuuray oo aad ka qaaddo oo aad ka leexisaa waa sadaqo. Geed weyn oo ku gudban meeshii dadku ay marayeen oo aad ka weecidana waa sadaqo. Qodxo meel lagu daadiyo haddii aad ka weecido ama qarsho meel ay ku dhacday oo aad ka qaaddo ruux kale uu ku tuuray, iyada laftigeedu waa sadaqo. Hadda adduunyada waad arkaysaa, Yurubtan iyo meelaha kale ay Soomaalidu hadda ay kusoo qaxeen badanaaba, waxaad arkaysaa xitaa qofka markuu uu bas saaran yahay, haddii uu la soo baxo tiishuu yar uu la soo baxo oo ku diibsado, wuxuu ku ridanayaa jeebadiisa. Hadhow waxaad arkaysaa isagoo la degaya ilaa uu ka haleelo meel kiisad loogu talagalay ama meel un loogu talagalay inuu ku rido, waddada inuu ku tuuro lagama yaabo. Marka islaamkana tacaaliimtaas 1400 sano iyo ka hor ayuu muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu bayaaniyey muxuu ahaa nusuusta islaamka iyo sunnada nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka sadaqadu inay fadli badan tahay ayaa waxaan usoo qaadanayaa dhowr qiso. Qisada ugu horeysana waxa ay tahay nin xoolo leh ayaa gabar yar uu dhalay oo 3 jir ahayd, waxaa nabar uu kaga soo baxay cunaha ayuu kaga soo baxay. Ninkii odayga ahaa maadaama jeebkiisu iska yara buuxay, gabadhii wuxuu u qaaday uu geeyey isbitaallo fara badan, dhaqaatiir fara badanna way eegeen oo baaritaan fara badan ayaa lagu sameeyey gabadhii. Hase yeeshee dhaqaatiirtu waxay soo istaageen, wax aan ka qaban karayno gabadhan cudurkeeda ma uu jiro. Gabadhu waxay ku dhibaatoonaysay biyaha cabitaankooda, cunnada iska badaa iyada laftigeeda. Marka isagoo aad u yaaban oo dhakhaatiirtina marka ay ka quusteen gabadhii, oo xataa dibadduu geeyey waa laga soo quustay. Xaaladii gabadha markii loo caal waayey Ayaa reerkii waxay iska go'aansadeen, aabbihii dhalay gabadha oo isaga ka sheekeynaya qisada, waa qiso dhab ah oo dhacday. Wuxuu yidhi marka aan xaaladda gabadha aanu ka quusanay, xitaa aniga aan ku sigtay inaan noqdo ninka xanuunsanaa, ayaa waxaan go'aan ku gaarnuu yidhi in cirbado xanuun biyi ah in aan gabadha aan ku mudno oo keliya, Allah subxaanahu wa tacaalana aan u barino si uu ugu fidiyo naxariistiisa. Annagoo xaaladdii sidaas ugu jirna ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo wacay nin saaxiibadayda ka mid ahaa, oo mid ka mid ah saaxiibadiisa ayuu ahaa oo dadka saalixiinta ah ka mid ah. Markaasaan sheekaysanay yidhi, markaasaan waxaan uga sheekeeyey gabadhayda iyo waxa haysta, gabadhayda yar iyo waxa haysta ayaan uga sheekeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi waxa uu xusuusiyey markaa ninka odayga ah xadiidkii ahaa ee rasuulkeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday ee ahaa tadaawu mardaakum bisadaqa, bukaanjiifkiinu ku daweeya sadaqada, ama dadka idinka xanuunsan waxaad ku daweysaan sadaqada. Xadiiskaas ayuu isoo xusuusiyey. Kolkaasaa waxaan ku iru yidhi, saaxiib, gabadha waa sadaqa waan u bixiyey hadda ka hor, laakiinse wax hadda oo iska beddela xaaladdeeda ma ay jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad samaysaa sadaqada kolkaad bixinayso u niyeyso in Allah uu ku caafiyo gabadhaada. Wuxuu yidhi taasaa iga maqnayd. Ninka oday ahaa wuu cararay, guriguu tegey, xoogaa yaruu soo qaaday, nin maskiina ayuu intii ku tuuray. Hase yeeshee maalmo kadib ninkii saaxiibkiisa ahaa ee saalix ah ayaa soo wacay, wuxuu ku yidhi haye gabadha xaaladeeda iiga waran. Markaasuu yidhi waniyo xoogaha in bixiyey oo nin maskiin ah ayaan xoogaha yar u dhiibay, laakiin se xaaladeeda weli wax iskama bedelin. Markaas wuxuu ku yidhi ma u niyeysatay gabadha in ay Ilaahay uu ku caafiyo? Haabuu yidhi. Markaasuu yidhi waxaad samaysaa niyo, adigu waxaad tahay nin xoolo leh. Ruuxa marka uu sadaqa la baxayna waxaa fiican waxa isaga uu naftiisa la jecel yahay in uu ninka kale ee miskiinka ah uu siiyo. Xub ligayrik maa tuxibu linafsik, waa tii subaneen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi. Waxaa adigu aad la jeceshahay naftaada la jeclow ninka kale. Marka sadaqada waxaa fiican waxaad haysato oo adigu aad naftaada aad la jeclaan lahayd inaad siiso ninka miskiinka ah, oo aanad u eegin muxuu ahaa dhibaatada haysata ninkan. Markaasuu wuxuu yidhi waa yahay, taa waa inaan sameeyaa. Guriguyuu tegey, xoogaha ku yaro fiican oo lacag ah ayuu soo qaaday. Xoogaagii lacagta ayaa wuxuu ku soo iibiyey xoolo, uu soo gowracay, hilibkii uu soo qaaday, bariis badan uu soo qaaday, saliid, sonkor, waxbuu soo qaaday. Adigu wuxuu tegey goob ay joogaan dad masaakiin ah, dadkii u wada qaybiyey wixii cuntadii faraha badnayd. Dadkii way farxeen oo ninkii si aada ayaa halkii ay ugu duceeyeen dadkii masaakiinta ahaa. Wuxuu yidhi isagoo u niyeystay gabadhii in Ilaahay uu ku caafiyo gabadhiisa. Wuxuu yidhi markaan guriga ku soo laabtay yaa waxaan la kulmi yiri gabadhiioo ciyaaraysa oo caanana gacanta ku sidata, masaasad caana gacanta ku sidata oo cabbaysa, oo reerkana oo dhan ay wada faraxsan yihiin. Markaasa waxay yidhi war sidee wax u jiraan? Markaasa waxay igu yidhahdeen bay yidhahdeen hadda muddo laga joogo wax yar ayuun baan aragnay gabadhiyo baahi baahi, gaajo gaajo ku haysa oo ka soo booday sariirtii. Markaasaa wuxuu yidhi markaasaan aad iyo aad aan muxuu ahaa aan waxay yidhahdeen familkii waa la yaabnay yidhahdeen marka gabadha xaaladeeda marku ay sidaasi noqotay. Marka alxamdulilah waa alla mahadi buu yidhi, Ilaahay waa muxuu ahaa iga aqbalay buu yidhi sadaqadaydii. Gabadhiina sidaas ayay ku caafimaaday oo Allah subxaanahu wa tacaala sadaqada waalidkeeda ee uu bixiyey ayay ku caafimaaday. Qiso kalena waxaa isna ka warinaya qofka ay ku dhacday laftiisa ayaa ka sheekeynaya, isagaa ka sheekeynaya laftiisa. Waxaa jira isna nin xoogaha hanti lahaa oo taajir ahaa, carruurna wuu dhalay. Gabadha ugu weyn waxay ahayd 14 jir ayay ahayd. Qisadan waxay ka dhacday Masar adugu dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaan lagu soo qoray wargeyska Alxadath la yidhaahdo ee dhacdooyinka maalmeed lagu soo qoray ee dalka Masar. Ninka odayga ahaa Isagoo la tacaalaya nolosha oo noloshiisa ay iska fiican tahay, caafimaadkiisa uu wacan yahay oo taam uu yahay, ayuu habeenkii iska seexday. Subaxii wuxuu soo toosay isagoo aan isaga uu dhibayo socodkii oo taag daran, indhuhu casaadeen, wadnuhu uu garaactamayo ayuu soo toosay. Jaranjartii guriga dabaqa iyo saruu deganaa wuu ka soo degi waayey oo way ku adkaatay, oo si dhib leh ayuu ku soo gaaray xagga hoose. Dabadeed nin xoogaha leh ayuu iska ahaay, uu iska cararay, wuxuu u tegey dhakhtar ka mid ah asxaabtiisa u tegey. Ninkii ayaa baaray, si kastuu u baaray, markaasuu wuxuu yidhi, warniyahow, qadarta Alle ma u hoggaansamaysaa? Markaasuu yidhi, maxaan uga hoggaansami waayo? Waxaan Ilaahay uusan muxuu ahaa uu qadarin miyaa ka dhacayaba adduunyada? Anugu waxaanu yidhi waxaan ahay nin muslin ah, nin aaminsan xukunka qadaha Alle iyo qadarta Alle, nin aaminsan ayaan ahay. Wax alla wuxuu Ilaahay ii garto insha Allahu tacaala waa muxuu ahaa waan ku qancayaa buu yidhi. Markaasuu dhegta wuxuu ugu sheegay, wuxuu yidhi, ninyahow, wadnahaaga aad buu u liitaa, noloshaadana khatar bay ku jirtaa, Masar gudaheedana cid wax kaaga qaban karaysa ma ay jirto. Markaasuu yidhi, xitaa waddamada Khaliijka haddaan aado? Markaasuu yidhi, Khaliijka xataa waxba, waxaa kuu wanaagsan inaad Yurub aaddo, gaar ahaan weliba London inaad tagto, aad isku soo daweyso. Ninka odagaa wuxuu yidhi, waan ka soo tegey dhakhtarkii ayaan ka soo tegey, gurigaan ku soo laabtay. Guriga markaan ku soo laabtay yidhi, carruurteeda ayaan shiriyey, gabadhaasaan ugu weyneedu yidhi 14 jirka ah. Markaas waxaan ku yidhi, waxaan gaarayaa aab, waxaan gaarayaa buu ku yidhi, carruurtiisa wuxuu ku yidhi, isbuuc ayaan waxaan gaarayaa London oo toddobaadkaasi meelahaas howlo iiga xiran ayaan soo dhammaysanayaaye, marka saa ula socda, marka maantana tikidkii iyo wixii ayaan soo jaranayaa. Ninka suuqii uu aaday, tikidkii uu soo jartay. Markuu soo jartay ayuu maalinta labaad wuxuu yidhi ciyaalkii, waa inaan idin soo adeegaa oo suuqa aan tagaa maanta, oo wax alla waxaad u baahnaydeen toddobaad wax idinku filan waa inaan guri idin soo dhigaa. Maalintii labaad ayaa isagoo aad u liita haddana uu dhaqaaqay, aduu bariis iyo xoogaha waxyaabo uu soo gadgaday. Ugu dambaynta wuxuu tegey kawaanka hilibka. Kawaanka hilibka marka uu tegey, ninka odayga ahaa ayaa meeshii mar uu tegey uu islahaa ciyaalka hilib uga soo qaad, ayaa wuxuu la kulmay islaan meesha taagan oo baryaysa hiliblayaasha meesha jooga, marka kana baryaysa haragga neefka. Aragi muxuu ahaa arigii haragga laga saaraba waxay leedahay, bal sii walaalo fadlan halaysiiyo. Markaasuu wuxuu arkay iyadoo ilaa ay afar xabo markaas bac madow ku ridatay ayuu arkay. Markaasaa qaarkood wuxuu arkay iyagoo u diidaya oo le, war waxaan annagu lacag baan kala baxaynaa neefkan, lacagan kala soo baxnaya, ma awoodno inaan ku siino, marka maalin kastana waad noo imaanaysaa. Markaas odaygii isagoo aan weliba hawshiisii aan xaggeeda u qumin ayuu islaantii salaamay oo la hadlay. Wuxuu yidhi, war hooyo, aduu maxaad ku falaysaa haraggan? Ma iibisaa? Ma ka baacmishta? Markaas may, alxamdulilah, isagaan quudanay tiri anigii ciyaalkayga. Oo seed u quudataan? Markaasu waxay ku tiri, muddo hadda 2 bilood iyo ka badan laga joogaba haraggaasaan sidaan dadkan uga baryaa, nin ii diiday nin isiiyaba, markaan guriga geeyo ayaan nadiifiya oo aan dhaqaa, dhogorta ayaan ka saaraa, waa jarjaraa, markaan jarjaro ayaan u kariyaa ciyaalka oo sida hilibka ayaan u cunnaa, iyo wixii caashi bannaankaan ka soo helno yaan isku darsannaa. Ma haragga ayaad cunaysaan idinkoo Masar jooga? Way la noqon weyday, arrinta way ku adkaatay. Ninka odagaa ilin ayaa ka soo daadatay gabadha islaantan dhibta haysata darteed. Markaasuu yidhi, iska tuur. Waxay tiri, saan u tuuraa? Tiri, waad aragtay saan ku helay. Markaasuu yidhi, war iska tuur. Uu ku xanaaqay marka dambe, uu ku carooday. Markaasuu ka tuuray bacdi. Then hiliblihii wuxuu ku yidhi marka, war waxaad u jartaa 10 kiilo hilib oo saafi ah, jiir ah oo guduudan u jar ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, wax alla waxaad doontana ku darso. Maya tir, 10-ka ayaa igu filan. 10-kii kiilo oo saafiga ah ayaa islaantii loo jaray, lacag fiican oo ku filanna wuu siiyey. Wuxuu yidhi, lacagtana ku hawlgal, ganacsi waxuun ku samayso, hilibkana ciyaalkaaga u qaado. Markaas islaantii duco, Ilaah cimrigiisa dheeree, Ilaah cudur ka hay isaga iyo carruurtiisaba, Ilaah muxuu ahaa cibaadada ku hagaaji, Ilaahay siday u lahayd muxuu ahaa ducadii, maasha Allah. Isagiina marka.
Hilibkii uu meesha ka soo qaatay, gurigiisuu kusoo laabtay isagoo berito safar ah. Habeenkii isagoo xaaladiis ay sidii iska tahay ayuu iska seexday. Aroortii markii fajarka la addimay, wuxuu soo kacay odayga isagoo aad moodo nin xalay dhashay oo kale, oo muxuu ahaa dee aad yaabayso xooggii iyo awooddii, wuu isla yaabay. Jaranjartii uu isku tijaabiyey, uu soo degay, oroduu kaga soo degay. Maasha Allah, salaadiisii uu tukaday, Ilaah ayuu u xamdiyey oo culayska ka qaaday. Then mar alla markuu uu saa uu koobka shaa ugu horreeyay uu soo cabay, wuxuu soo aaday cisbitaalka ayuu soo aaday. Dhakhtarkii saaxiibkiisa ayuu u tegey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Warniyo, maxaad ka qabanaysaa magaalada? 2 cishaa laga joogaa, maantana waa maalin saddexaad, weli ma aadan dhoofin miya?" Markaasuu yidhi, "War ma dhoofine, ee adaan kuu socday." "Oo maxaad iigu socotay?" "Ee waxaan kugu socday in aad i baarto ayaan rabaa, aniga xaaladeyda waxbaa iska bedel." Markaasuu, "Warniyo, lacag halkan ay isaga saarine, London aado, baaritaanka iyo lacagta wixii alla waxay kaa bixi lahaa halkaas ku bixi." Markaasuu yidhi, "Maya, inaba waa inaad xaaladeyda baartaa." Markaasuu ninkii odayga ahaa baaritaan buu ku sameeyey. Markuu baaritaan ku sameeyey, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "War maxaad samaysay niyo? Wadnahaagu waa caadi, waxaad moodaa wiil 19 jira wadnihiisa ayaad moodaa, ama gabar 19 jir ayaad moodaa wadnaheeda. Caafimaadkaadu waa 100%, dhiiggaaga muxuu ahaa kor iyo hoosba labadaba way fiican, wax weliba waa excellent," buu yidhi. "Maxaad samaysay?" Markaasuu, "Niyo, wax kale ma aanan samayn. Markaan kaa tegey maalin tigidkaan jartay, maalinta labaadna suuqaan tagay, laakiin islaan meesha joogtaan la kulmay. Islaantii muxuu ahaa yaan arrintaasaan u sameeyey. Marka islaantii uu ii duceysuu yidhi. Marka Ilaahay ayaan u malaynayaa duca, Ilaah baan u malaynayaa in ducadeeda uu ii aqbalay." Marka walaalayaal, waxaa halkaas inooga cad ninka odayga ahaa ee hantiilaha ahaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey sadaqada mugga leh ee ugu deeqay gabadhaasi muslimadda ah, ugu deeqay iyadii carruurteeda. Marka ha lagu dadaalo bixinta xoolaha aynu haysanno maanta. Haddii aad xoola haysato, xoolahaas marka horeba adigu ma aadan lahayn, Ilaah baa iska leh. Wuxuuna wax kaa anfacayaa xoolahaasi inta aad bixiso ayuunbaa muxuu ahaa wax kuu taraya. Suubanayn Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa hadda ka hor wuxuu usoo galay Caaisha, Allah ka raali noqda, ayuu usoo galay isagoo marka aroortii markuu ka tegayey wuxuu yidhi ri buu u qalay. Markuu gowracay ridaas ayuu wuxuu ku yidhi, "Bal ridaan maanta hilibkeeda dariskana ha loo qaybiyo, wixii marka ay kasoo harana annagaa marka ka dhiganayna muxuu ahaa quutul maalmeedkeena maanta." Nabigu wuu ka tegey markuu u gowracay. Caaishana waxay bilowday ridii inay qaybiso, dadkiyaa u yimi waa qaybisa, aduu garabaa ka soo haray. Markaasuu nabiga markuu soo laabtay wuxuu ku yidhi, "Caaisha, maxaa kasoo muxuu ahaa maxaad qabateen?" Markaas tiri, "Waa hawshii waa qabanay, dadkiina way noo yimaadeen, maasha Allah, in alla qof alla qofkii noo yimaadaan intii Ilaahay uu u qadaray ayaan siinay, laakiin hadda waxaa noo soo haray garab ayaa nooga yaalla, garabkaas keliya ka soo haray ridii aad ogeyd," ayay ku tiri. Markaasuu ku yidhi, "Maya, sidaasaa orana Caaisha, waxaa inoo soo haray garabka marka laga reebay inta kaleo dhan way noo soo hartay, waayo intaas waxay nooga horreysaa aakhiray nooga horreysaa. Tani waa tan aan adduunyada ku cunayno oo musqusha aadaysa, laakiin intaa ayaa noo ah inta muxuu ahaa xaqa noo ah oo beritan anfacaysa." Marka hamoodin sadaqada aad la baxayso oo xoolaha aad ka saarayso, haddii aad badisana iyadoo fara badan ayuu xagga kuu tegaysaa, haddii aad yaraysana Allah subxaana wa tacaala wuu ku siin. Laakiinse ha is oran jeebadaada markaad wax ka saarto wixii way kaa dhammaanayaan, yaa niyadda soo gelin. Niyadda waxaa kaama dhammaanin, wixii aad la baxday waa waxa kaa sii horreeya. Awalba adu ma aadan lahayn xoolaha, Ilaah baa ku siiyey. Wixii aad la baxdana waa wax kaa sii horreeya, wax kaa khasaaray maaha. Marka ha lagu dadaalo sadaqada insha Allahu tacaala. Darsigeennana ama mawduuceena maantana intaas ayaa kusoo gaabinaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.